Waxay ku imanaysaa, walaalayaal, waabay kooban taho shantaa salaadood, shantaa waqti inaad u eegto ood isku daydo inaad nin noqoto. Khushuucdana caawa marka laga warramo inaad hadhow cishaayigaba ku khushuucdaha filine, waxay u baahan tahay waqti bay u baahan tahay, waqti bay u baahan tahay. Khushuucda haddaad rabto inaad ku khushuucdo salaada, waxay u baahan tahay waqti ka horeysa iyo intaad ku dhex jirto iyo waqti ka dambeeya. Imise waqti bay u baahan tahay? Saddex waqti bay u baahan tahay inaad eegto. Salaaddu intaanay kuu soo gaarin waxaa la rabaa inaad sa sii diyaariso.
العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى sidii hore walaali ku sheegay, waxaynu qaadan doonaa mowduuc muhiim u ah, maadaama uu ka warramayo shay ka mida diinteena, waa shayga loo yaqaano salaada, ama waxaynu odhan karnaa waa dhuuxa salaada. Insha Allahu tacaala sheekheena ayaa inoo lafaguri doonaa. Mawduucaasina wuxuu yahay: sidee baynu ugu khushuuci karnaa markaynu salaada tukanayno, qalbi soo jeeda oo Ilaahay qaabilsan, sidee baynu ula iman karnaa salaada dhexdeeda? Sheekheena Sheekh Xasan Maxamed Cumar Jaabir, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro intaa uu inoo soo socdaalay.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن حبيبنا ونبينا محمدا رسول الله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته، وأسعد الله سبحانه وتعالى جميع أوقاتكم في كل خير. إخواني في الله، نحن في روضة من رياض الجنة. Waxaynu ku sugannahay beer beeraha jannada ah, maadaama oo masaajidkii aynu ku nagaanay, salaadan aan tukannayna salaad kale aynu ku sugayno. Waxaa inagu dureeraysa oo Ilaahay aynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo kuwa marka ugu dambaysa la odhanayo sare kaca, iyadoo dunuubtiinnii la dhaafay, wanaag iyo xasanaadna laydinku bedelay. Walaalayaal, beertaasi aynu daaqayno ee aynu fadhinno, waxa ugu wanaagsanee lagu dhagaystaa waxa weeye hadalka Ilaah iyo hadalka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay jala jalaaluh addoomihiisan uu adduunka keenay, wuxuu u keenay waxa weeye inta yaray nool yihiin ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cumriga siiyey inay khayrka dhagaystaan, sharkana dhagaha ay ka furaystaan, meelaha khayrkana ay isugu yimaadaan, maadaamuu cumrigu gaaban yahay, fursaduhuna ay iska yar yihiin. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin walaalaha mar walba u taagan inay dadka khayrka maqashiiyaan, uguna yeedhaan ciddii khayrka maqashiinaysa. Ilaahay ha barakeeyo ahlu masjidka, imaamku ugu horeeyo iyo walaalaha kale ee markaa ka shaqaynaya arrimahan dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa loogu yeedhayo. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wakahara Allahu amhaalakum fii ummati rasuuli illahi sala Allahu calayh wasalam. Walaalayaal, waxaanu shaki ku jirin mowduuca aynu soo iclaaminay in dhammaanteen aynu wada dareensannahay sidaynu fuqarada ugu nahay. Waxaan filayaa oo aan jasmin karan odhan karaa badankeennu waynu iska laanahay khushuucdaasi. Waxaana taa u daliila masaajidka haddaad u fiirsataan, marka la soo galayo salaadu ay taagan tahay, qof qof baa loo soo galaa masaajidka. Marka la soo galayo, bal dadka unu fiirsada, qof qof baa loo soo galaya. Marka laga baxa salaadana qof qof baa loo baxaa, soo maa? Mise albaabkaa la isku cidhiidhiyaa? Waxay taasi ku tusinaysaa khushuuc la'aanta. Waxay ku tusinaysaa qofkani meesha waxba kuma hayn.
Qof Ilaahay hor joogay subxaanahu wa tacaala oo macaansanaya hadalka Ilaahay jala jalaaluhu uu ku cibaadaysanayo, oo intaa duca iyo dikri iyo tasbiix ku jiray, marka la yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, inuu albaabka boobo, hadihi mushkila, hadihi mushkila. Yacni haddaanu qofku dan adag oo eryeysa aanay jirin, wuxuu ku roorayaana ay tahay in waddadaa iyo suuqaa iyo aad meeraysatid, meelaha aad fadhiisatid, waxay ku tusinaysaa taasi dhabarjab ina haysta oo inaga haysta xagga khushuucda. Waxaan leenahay walaalayaal, markaa sheekh iyo shariif, hani iyo faqiir, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waynu u baahannahay inaynu mar walba isku soo celcelinno khushuucda, inaynu ka hadalno salaada. Walaalayaal, waxaanu shaki ku jirin addoonku inta uu adduunka ku nool yahay waxa ugu weynee Ilaahii abuurtay uu kula xidhiidhaa inay tahay salaada. Addoonku intuu adduunyada ku nool yahay waxa ugu weyn ee uu Ilaahay kula xidhiidhaa subxaanahu wa tacaala salaada weeyaan. Walidaalik baa Rabbigeen subxaanahu wa tacaala salaadii oo suurat alfaatixa laga cabiray waa la qaybiyey. Ilaahay qayb buu leeyahay, addoonkuna qayb buu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonku markuu salaada u tukanayo, salaada la imanayo, wuxuu la samaynayaa xidhiidh aanu marka kale la samayn buu la samaynaya. Walidaalik baa suubanaheena sala allahu calayh wasalam nebiga wuxuu inagu hanuuniyey markuu ugu dhow yahay midkeen rabbigiin, markuu ugu dhow yahay midkeen rabbigii waa markuu sujuudsan yahay. Sidaa daraaddeed baa rasuulku wuxuu yidhi ducada badsada. Laakiin nin maqan oo ka fikiraya markaa ashqaashii iyo waxyaabihii adduunyada ku haystay, oo sujuudda wuxuu akhriyayaba aan garanayn, oo salaada xillimaa laga bixi ay markaasi qalbigiisa kusoo wareegayso, muxuu ducaysanayaa kaasi? Marka waxaa inagu kalifay inaynu ka hadalno walaalayaal mawduucan, innagaa u baahan. Zaman aakhir baynu ku jirnaa. Waxaaba laynoo sheegayba wakhtiga zamanku iska soo gabagaba yahay in dadka khushuucda laga qaadayo. Masaajid baad soo galaysaa, cid khushuucsan baa arki maysid, cid khushuucsan oo Ilaahay u khushuucsan subxaanahu wa tacaala arki maysid. Salaaddu walaalayaal, maadaamay tahay waxa ugu weynee addoonku rabbigii kula xidhiidho, waxaa laga dhigay tiir ka mid a tiirasha islaamku ku taagan yahay. Adduunyada sharaftaada iyo cisadaada iyo karaamadaadu waxay ku jirtaa inta aada wanaajiso salaadaasi. Aakhiradana jannada waxaad ku gali, camalladaada kale oo dhanna ay ku wanaagsanaan salaadaada intaad fiicnaysay. Walidaalik ayaa suubanaha sala allahu calayh wasalam intaasoo jeer Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga warramay. Waxaa rasuulka uu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: wa aqimi asalaata tarafay annahaari wazulafa min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikra lildaakiriin. Salaada oog baa rasuulka lagu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, maalinka labadiisa gelin iyo qaybo habeenka ka mida oog baa rasuulka lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaa loo sheegay arsaaqda iyo wuxuu maanta qofku raadinayaba inay ku jirto salaada oo la ilaaliyo, oo markaa wakhtigeega Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu addoonsaday la ilaaliyo. Wuxuu rasuulka Ilaahay ku yidhi jala jalaaluh: wa'mur ahlaka biاsalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk. Waxaad ehelkaaga fartaa salaada oo ku sabir baa Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Innagana waa laynoo jeedinayaa. Laa nas'aluka risqan, arsaaq kuma weydiisanayna baa lagu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, naxnu narsuquka, annagaa ku arsaaqayna. Walaalayaal, ambiyadu Alla soo dirtay oo dhan, dadkii wanaagsanaa dhammaan isku wada dar, waxay ku suntanaayeen salaada oogisteeda iyo markaa xidhiidhkeega ayay ku suntanaadeen. Waxaad garanaysaa Nebi Ciise calayhi salaam markii uu yaraanta ku hadlay, marka laga yimaado inuu sheegay addoon Ilaahay inuu yahay, waxyaabihii Rabbi uu u dardaarmayna wuu sheegay, waxaa ka mid ahaa salaada. Wa awsaanii biasalaati waazakaati maa dumtu xaya. Wuxuu Rabbigay ii dardaarmay buu yihi salaada iyo zakada intaan noolahay. Wasalaatu silatun bayna alcabdi wa rabbihi, salaaduna waa xidhiidh addoonka iyo Rabbi u dhaxaysa subxaanahu wa tacaala.
Fain salaxat salaatuka salaxa acmaaluk. Hadday salaadaadu wanaagsanaato, camaladaada inta kale oo dhanna way ku wanaagsanaanayaan. Waasalaatu ruknun min arkaani addiin, kama bayana almustafa sala allahu calayhi wasalam fi xadiidi Cabdillahi bni Cumar: buniya alislaamu calaa khams, shahaadati an laa ilaha ila allah wa ana muxamada rasuulu llah wa iqaami asalaa waa rukn athani. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamka ku dhisay shantaa tiir buu Ilaahay ku dhisay subxaanahu wa tacaala. Tiirka labaad ee biyo kaba dhibcaanka ah ee qofku la'aantiisa aanu islaamba ahayn, ama ay culummadu isku khilaafsan yihiin islaamnimadiisaba, waa salaada, walaalayaal. Haddaba salaadii dadkii tukanayay ayaa maraatib iyo maraatib kale ah. Badanaa dad fara badan oo tukadoo salaaddu aanay waxba u tarayn, badanaa dad fara badan oo tukanayo laa khayra fiihim, wax khayra oo ku jira aanu jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ammaanay dadka mu'miniinta ah, wuxuuna ku ammaanay Rabbigi subxaanahu wa tacaala sifo cajab badan, waana midda caawa aynuu taagannahay. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inagu daro kuwaasi. Rabbi wuxuu yihi jala jalaaluh: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Baleeg hadda, qad aflaxa almu'minuun baa la yidhi subxaana wa tacaala. Xaqiiqa ahaan waxaa guulaystay mu'miniinta. Qad aflaxa almuslimuun? Laa, qad aflaxa almu'minuun. Iimaanku waa darajo ka sarreeya islaamka. Qofku markuu mu'min yahay oo uu si dhaba Rabbi u rumaysan yahay subxaanahu wa tacaala, waa marka ay suurtagal tahay markaa inuu salaadana ku khushuuco. Waxaa guulaystay baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta, noocay doonaanba ha noqdaane. Waayo mu'miniinta guulaystay markaa? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa kuwa salaadooda ku khushuucaya. Khushuucdu maxay tahay haddaba? Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood khushuucda inay isweydiinayaan, haddaba khushuucdu maxay tahay? Walaalayaal, khushuucdu waxa weeyaan waa sukuunu lqalbi wa sukuunu ljawaarix bilaayaati waaldikri waltasbiix. Waa qalbiga oo ku xasila oo ku dega iyo xubnaha oo ku dega dikriga iyo tasbiixda la akhriyayo. Bal Ilaah baa idinku dhaarshee, marka salaada la galayo kelmadda lagu galayo u fiirsada. Haddaynu kelmaddaa keliya dhandhansanno, khushuucdu way noo imanaysaa. Kelmadda lagu galaa salaadda maxay tahay? Subxaana Allah, ya alxamdu lilah? Maya, waa Allahu akbar. Gacmahana kor ma loo taago mise looma taago? Markuu leeyahay qofku Allahu akbar, markuu leeyahay inuu dareemaa la rabaa waxa meesha ku jira. Adduunyadii gacmahaad ka taagtay, Ilaaha weyne waaxidkay wax ka weyne aanay jirin ayaad hor istaagaysaa. Hadda miyaanay haddaba ceeb ahayn qalbigaagii inuu noqdo mid ku mashquulsan shilimaad yar iyo markaa nin aad maanta isqabateen iyo wax kaa baylahsanaa iyo shirkad iyo waxyaabaha, oo salaada inta lagu jiraba sidii ninkii afarta dukaan ku xisaabin jiray ee imaamku intuu sahwiyey ou ragcad ka tegey ayuu yihi: salaadda maxaa waxbaa ka dhiman salaada? Sidee uga dhiman tahay salaadda? Wuxuu yidhi: anigu salaad kasta oon galo dukaanadeedaan xisaabinayay, maanta iyadoo dukaaniyi harsan yahaa laga baxay kulaha. Innaga dhammaanteen, innaga un baan iska sheekaynine, kumaa faatixada sarajooga imisan jeer ku akhriyey? Ya miyaana jirin isagoo taagan u akhriyay altaxiyaatu lilah waalsalawaat waalayibaat, wuu maqan yahay oo markaas ku akhriyay fadhiga faatixada. Ataxiyaad halkuu ka akhri lahaa ayuu akhriyay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa khushuuc la'aantayna haysata, waa cudur inagu dhacay, waa mid uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam sii sheegay ummadda inay ku dhacayso. Ilaahuna badbaadi, aamiin dhaha. Ma ogtihiin rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi waxa ugu horeeya ee dadka kor looga qaadaya laga qaadaya waa khushuucda weeyaan. Waxa ugu horeeya dadka laga qaadaya waa khushuucda. Walidalika tadkhulu lmasjid falaa tara khaashican fiihi lilahi tabaaraka wa tacaala. Masaajidkaad soo galayo axad khushuucsanba arki maysid oo ku ta'furay wuxuu akhriyayo. Dadkii inaga horreeyey qaarkood markay weysaysanayaan ayaa khushuucdu kusii bilaabmi jirtay.
Qaarkood markay weysaysanayaan baa wejigu casaan jiray. War hebel, maxaa ku helay? Wuxuu odhan jiray: "Atadruuna bayna yaday man aqif?" Miyaad garanaysaan ciddaan hor istaagaya iminka? Inahu Allah, waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walidalika, ikhwaanii fi llah, naxnu biamasi alxaajati kama naxnu muxtaajuuna ila aldacaami washaraab, naxnu muxtaajuuna ila alkhushuuci fi salaa. Sidaynu cabitaanka iyo cunista u baahannahay, ugu baahannahay, aynu ugu roorno, aynu ugu dadaalno, si ka daran baynu khushuucda ugu baahannahay. Waayo, khushuucdu waxay keenaysaa inaynu salaada hagaajinno. Suubanaha sala allahu calayh wasalam khushuucda uu ku khushuuci jiray salaada sida looga warramo, Ilaahay yaa buu kuu keenaya. Ka hor baana rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina baray salaaddu waxay tahayba. Wuxuu odhan jiray markay salaadu gaadho Bilaal, wuxuu odhan jiray: "Inaga rid miya, Bilaalow, inaga rid faradkii, inaga rid." Ma jirto. Wuxuu odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Arixnaa biha, inoogu raaxee." Bilaal muxuu samaynayaa? Wuxuu dadka u aqiimayaa salaadii: "Allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, inoogu raaxee." Marka wuxuu garanayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam inay raaxadiisu ku jirto salaada. Walidalik baa wuxuu yidhi: "Xubiba ilaya min dunyaakum aiibu wannisa, wajucilat quratu cayni fi salaa." Adduunyadiina waxaa layga jeclisiiyey buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam cadarka iyo dumarka oo Rabbi uu markaa Ilaahay u xalaaleeyey subxaanahu wa tacaala. Wa jucilat quratu caynii fi salaa, indha qabowsigaygana Ilaahay wuxuu dhex dhigay buu yihi salaada. Walidalik ba Caaisha waxay tilmaamaysaa inta uu xaafadda jooga rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu la shaqaynayaa intaanay salaadii soo dhoweyn, wuu la shaqaynayaa, waxbuu la qabanayaa. Mar alla markay salaadu gaadho, waxay leedahay, wuu bixi jiray kaannahu laa yacrifuna, sidii isagoo aanna garanayn, waayo salaadaa meel kaga taagan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu markuu ammaanay muxuu yidhi? "Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun." Kuwa salaadooda ku khushuucay, laa yataxarakuuna fii salaatihim, yatadabbaruuna fima yatluun, yakhshacuun, yuxaawiluuna albukaa fi salaa. Waxay isku dayayaan inay ooyaan xataa salaada dhexdeeda. Rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu salaada galo, waxaa laabtiisa laga maqli jiray guux sida dheriga guuxiisa oo kale ah, khushuucda daraaddeed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khushuucda inagu soo dabaalo. Walaalayaal, maadaama salaadu ay tahay waxa ugu weyn ee guusheennu ay ku jirta adduun iyo aakhiro, shaydaanku geed dheer iyo mid gaaban buu u fuulaa qofku inaanu tukan salaad saxa, salaaduu ku khushuucay inaanu tukan. Wuxuuna ballan ku qaaday inuu meel kasta kaga imanayo bani aadamkan ilaa ay noqdaan kuwo iska taagtaaganoo mid khushuuca aan lagu hayn. Wuxuu ku dhaartay rabbigii subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi: "Uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin," buu yidhi. Waa shaydaankii, u fiirso, midig iyo bidix baan kaga iman, xagga dambaan kaga iman oo xagga horaan kaga iman, badankoogana arki maysid inay yihiin kuwa ku markaa mahadnaqaya. Yaa rab alcaalamiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballantaasuu la galay. Ballantaa maadaamuu la galay, waxa ugu weyn ee rabbigood ay kula xidhiidhaan muslimiinta waa salaada. Salaadaasina wuxuu isku dayayaa inuu kaa khalkhaliyo. Walidalik baa suubanu wuxuu inoo sheegay marka aadaanku dhaco shaydaanku u baxsadaa, shaydaanku uu baxsadaa, isagoo weliba isku qarinaya markaa naqaska xagga dambe uu ka saarayo, isagoo isku qarinaya ayuu baxsanayaa meel aanu ka maqlayn. Allahu akbar, allahu akbar. Markuu aadaanku markuu dhammaadana uu soo noqdaa, haddana iqaamadda markay dhammaatana uu soo noqdaa, ilaa uu sufuufka dhex galo, ilaa safafka uu dhex galo oo dadkan uu isku diro, oo qofka uu yidhaahdo waxaa xasuuso, oo kan xasuuso, oo kan xasuuso, oo kan xasuuso. Waxaad ka quusatay ood weyday ayuunbaa markaad salaada gasho uu ku xasuusinaya, leanna wuxuu garanayaa salaadan haddaad maalin uun ku khushuucdo oo dareento qiimaha ay leedahay, inaad Rabbi subxaanahu wa tacaala hor taagan tahay, waxbaa noloshaada iska beddelaya. Haddaad dhandhansato iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, waad isbedelaysaa. Iminka maalinkii la arkaba Ilaahay ballan baynu la galnaa: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim Maalik yowm iddiin, iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Aduun baanu ku caabudaynaa. Bal hadda eega, bal sida loo xasriyo u fiirso cibaadadii. Aduun baanu ku caabudaynaa. Cibaadaduna waa maxay marka? Cibaadaduna waxa weeyaan magac koobsanaya wax kastoo Alla jecel yahoo loogu dhowaado. Aduun baanu kuu samaynaynaa waay Rabbiyow, wa iyaaka nastaciin, aduun baanu kaalmo ku weydiisanayna. Markaa si aana taa u dareemin, maxaa yeelay guushuba intaasay ku jirtaa, sida uu tilmaamayo Ibnulqayim Aljawsiya raxmat ullaahi calayh, kitaab buuba ka qorayba iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Allah ina fahansiiyo, aamiin dhaha, Allah ina fahansiiyo. Ninka maanta lahaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ma laga yaabaa bani aadam inuu wax ka raadiyo? Ma laga yaabaa bani aadam inuu kaashado? Ma laga yaabaa bani aadam inuu quudareeyo? Waa ninkay u dhandhantay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Sidaasuu markaa samaynayaa, salaadii buu markaa kaa khalkhalinayaa, waswaas buu kugu ridayaa ilaa salaada aad ka baxdo adigoon kala garanayn waxaad tukatay. Walidaalik maanta dhibaatadayna heshay, haddii inta mikrafoon lala istaago albaabada masaajidda nin walba lagu imtixaami lahaa imaamku faatixada kadib suuraduu akhriyey, in yaruun baa garan lahayd maanta. Mata mise maaha? In yar xataa maaha dadka, xataa dadka markaasi ahlu khayrka ee badanaa tukade haddii la weydiiyo, leanna quluubtooda maqan. Allah inoo gargaara, aamiin dhaha. Walaalayaal, khushuucda waxyaabo badan baa keena. Intaanan u gelin waxyaabaha faraha badan ee khushuucda keena, horta in la khushuuca waa maxay xukunkeegu? In la khushuuca xukunkeegu waa maxay? Sida raajixa in la khushuuca waa waajib weeyaan. Ilaahay baaba ammaanay dadka khushuucaya. Mar haddii Alla ammaanay dadka khushuucaya, maxaa ka soo horjeeda dadka khushuucayn? Ma ammaan bay leeyihiin? Ammaan ma laha. Aladiina laa yakhshacuun laysa cindahum khayr walaa cindahum salaax ila man raxima Allah tabaaraka wa tacala wahadaahu ila alkhushuuc. Ilaahay kusoo hanuuniya khushuucda. Ambiyadu Ilaahay ka warramay suurat alambiyaa, waxaa laga warramay qisaskoogii quruxda badnaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa qalbiga ugu dejinayay, innagana ummadda islaamkana la rabay inay wax ka faa'iidaan. Ilaahay markuu soo gebagabeynayay ambiyada warkooga muxuu yidhi fii suurati alambiyaa?
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه.
Waa aakhiru alambiyaa, macnaha ambiyada qisaskaa, qisadaa suuradda lagaga warramayay waa kii ugu dambeeyey. Kadib baa Allah muxuu yidhi subxaana in ambiyo kale ka horrayso fara badnayde:
إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
Alla u fiirsa bilabada ku dhaarshay. Waxay ahaayeen buu Allah yidhi subxaana wa tacaala, inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, waxay kuwa khayrka u degdegay ahaayeen, wayadcuunana ragaban warahaban, waanayna caabudayeen iyaga oo markaa quudaraynaya waxaa agtayada yaalla oo cabsoonaya. Wa kaanuu lana khaashiciin, kuwa noo khushuucsanna way ahaayeen buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Muminiinta Ilahay markuu ka warramay sifaadkooga, ina almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat, maxaa ku jiray? Waalkhaashiciina waalkhaashicaat. Ilahay kuwaa inagu dara, aamiin dhaha. Idan in la khushuuca waajib weeyaan, inuu qofku raadiyo khushuucda waajib weeyaan, inuu qofku la yimaado asbaabda khushuucda u keenaysa waajib weeyaan. Amaa khushuucda fadaa'isheeda waxaa ka mida, wuxuu yidhi markaa rasuulku calayhi asalaatu wasalaam: khamsu salawaatin, shan salaadood, iftaradahuna Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay uu waajib ka dhigay. Man axsana wuduu'ahunna wasallaahunna liwaqtihinna wa atama rukuucahunna wa khushuucahunna kana lahu cala Allahi cahdun an yakfira lahu, waman lam yafcal falaysa lahu cala Allahi cahdun, in shaaa gafara lah wain shaaa cadabah. Ya subxaana Allah, bal hadda aada ugu fiirsada, khamsu salawaatin, shan salaadood oo Ilaahay waajib ka dhigay subxaana wa tacaala.
Man axsana wuduu'ahunna, qofka wanaajiya weysadooda, wa sallaahunna liwaqtihinna, waqtigoogana tukada. Inay salaaduhu waqti bay leeyihiin. Ina lilahi salaatan fi lleyl laa yaqbaluha fi nnahaar, walilahi salaatu fi nnahaar laa yaqbaluha fi lleyl. Ilaahay salaad buu habeenkii leeyahay aanu maalintii aqbalayn haddii cudurdaar la'aan ay kugu dhaafto. Maalintiina salaad buu Alla leeyahay subxaana wa tacala habeenkii aanu ka aqbalayn. Qofka waqtigeega u tukada, wa atama rukuucahunna, rukuucdooda dhammaystira, wa khushuucahunna, khushuucdoodana dhammaystira. Haye, faa'iidadiisu maxay tahay? Qofka muxuu heli doonaa? Kaana lahu cala Allahi cahdun, midkaa Ilaahay waxaa ugu sugnaanaya korkii an yakfira lahu, inuu u dambi dhaafo. Intaynu u soconnaa intaa mayna hayn. Maxaynu u soconnaa iminka? Maxaynu masaajidda u imanaynaa? Maxaynu u tukanaynaa? Maxaynu u sadaqaysanaynaa? In Ilaahay inoo dembi dhaafo, soo maaha? Markuu Alla inoo dembi dhaafana halkeyna geeyo? Ya jannada, soo maha? Taaban baan u soconnaa. Waxaad ku helaysaaba waxa weeye salaada aad tukanayso ee soo noqnoqonaysa inaad si kale u tukato, sidii aad u tukan jirtay aan ahayn. Walaalayaal, saasaa laynaga rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay berri waxa dambeeya. Cidda badbaadaysaana waa cidda Ilaahay agtii ballan dhigata weeye. Ilaahay agtii cidda ballan adag dhigata uunbaa badbaadaysaa. Ballanka adag ee Ilaahay agtii aad dhigan kartaana waa maxay? Intaad nooshahay salaad saxoo tukato. Saa daraaddeed ba Allah subxaana wa tacaala muxuu leeyahay isaga oo ka warramaya salaadu qiimaha ay leedahay:
والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المحسنين.
Kuwa kitaabka Qur-aanka ku dhega, salaadana oogaya, dadka muxsiniinta ajrigooga ma dayacnaa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Kumaa diyaara markaa dadka muxsiniinta inuu ku biircaawo? Mustacidiin? Kumaa diyaara mise waad maqantihiin? Ilaahay naga dhiga kuwa, saamiin dhaha, Allah inaga dhigo. Waxay ku imanaysaa, walaalayaal, waabay kooban taho shantaa salaadood, shantaa waqti inaad u eegto ood isku daydo inaad nin noqoto. Khushuucdana caawa marka laga warramo inaad hadhow cishaayigaba ku khushuucdaha filine, waxay u baahan tahay waqti bay u baahan tahay, waqti bay u baahan tahay. Khushuucda haddaad rabto inaad ku khushuucdo salaada, waxay u baahan tahay waqti ka horeysa iyo intaad ku dhex jirto iyo waqti ka dambeeya. Imise waqti bay u baahan tahay? Saddex waqti bay u baahan tahay inaad eegto. Salaaddu intaanay kuu soo gaarin waxaa la rabaa inaad sa sii diyaariso. Innaga maanta, walaalayaal, u fiirsada salaada xilligaynu nimaadno iyo markaynu soo galno, iyadoo maanta oo dhan adduunya aynu isaga jirnay oo nin walba uu ku mashquulsanaa wixii mashquuliyey adduunyada, dee aynu ku mamanahay iminka adduunyada, xaqiiqatan waynu ku mamanahayba, ayaa salaaddii la aadaamayaa. Markaynu soo galno salaaddii, iyadoo adduunyadii qalbiga ay ku wareegayso oo nin walba wuxuu ku mashquulsanaa uu markaa qalbigiisa kusii jiro, ayaa salaaddii uu soo galayaayo la aqiimaya. Markaa waa la aqiimayaa. Markuu soo galo, inta qalbigiisa adduunyada kasii wareegayso ayaa salaadihii ayaa markaa ragcaadkii qayb badan ay dhaafayaan. Marka dambana isaga wuxuu tukaday ba aan garanayn baa laga baxaya. Waxaa fiican marka inaad salaada intaanad gelinba ka hor aada nin noqoto, oad isku daydo aadaanka in lagugu dhex aadaamo masaajidka, haddaad karayso wey taas. Haddaad leedahay wallaahi anigu dukaan baan leh oo kari maaye, maxaa la samayn karayaa? Bal waaye aadaanka gadaashaba ka maqal, laakiin waxaad isku daydaa intuu aadaanku socdo inaad aadaankaa la markaas ku celcelisaa sida uu mu'adinku leeyahay. Bal dareenun in meesha salaad loo aadaamayo. Iminka xataa dadkii masaajidka ku jiray ayaa aadaankiiba ka mashquulsan, ma tahay mise maaha? Muadinkii wuxuu leeyahay allahu akbar, allahu akbar. Qaar baa iska sheekaystay, war maanta dowladdii maxaa la yidhi? Waxaana laynoo sheegay qofku markuu allahu akbar, allahu akbar muadinku yidhaahdo inaad adna tiraado maxay? Allahu akbar, allahu. Maxaa laynoo leeyahay saas? Waxaa la rabaa qofkani inuu usii diyaar garoobo salaada uu tukanayo oo isagoo sii dareensan Rabbiga weyn ee dadka loogu yeedhay inuu salaaddii tukado isagoo markaa khushuucsan. Waxaa loo baahan yahay inaad timaado iyadoo wax haba yaraatee ku mashquulinaya aanu jirin, iyadoo cunta kuu taalla masaajidka ha iman, khushuucdaaday dhaawacaysaa.
Baleeg hadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam qiimaha ay leedahay khushuucdu isagoo rasuulku eegaya iyo inuu qofkani kollay wuu tukanayaaye salaad wanaagsan uu tukado oo Ilaahay agtii looga qoro. Wuxuu leeyahay: idaa uqiimat asalaa, salaadii marka la aqiimo, cashadiina lagu soo hordhigo, cashada iskaga bilow. Haye, ka waran? War cashada iska cun. Hadda salaaddii waa la aqiimay, qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa, adigana cashadii baa lagu hordhigay. Maxaad samaynaysaa? Salaadaad ka soo gaadhi mise cashadaad cunaysaa? Cashada iska cun, cun cashada. Inaad cashada cunto way kuu bannaan tahay, waayo waxaa la diidan yahay salaadan aad tukanaysa khushuuc la'aan inay kugu dhaafto. Haddaad tiraahdo wariisii daboola saxnigaa bariiska, waan kusoo salaada horta soo tukanay, mar alla markaad salaada gashaba saxnigumaad ka fikiri, ma nin baad dul fadhiistay, talow ma bisad baa kusoo wareegtay, maxaa meesha ka dhacay? Waxaa la diiday salaada ka hor iyadoo kaadi ku hayso inaad salaaddii soo gasho. Kaadi hadday ku hayso mayaa geli salaada. Hadda eeg, masaajidkii waa la galay, imaamkii Allahu akbar uu takbiirsaday, kaadi baa ku haysa, ha geli salaadee, tag intaad kariifka tagto isa soo hagaaji, wixii aad ka soo gaadho tuko, haddaad ka soo wada gaadhi weydana salaad khushuucle markaa tuko. Bal qiimaha ay khushuucdu leedahay u fiirsa. Marka waxaa u daran adduunyada markaa haddaba inuu qofku ka dhigto marmarsiiyo uu salaada kaga hadho, waktigaa salaada uun uu cashada iisoo diyaariya yidhaahdo, waktigaa salaada un buu leeyahay cashada iisoo diyaariya, wuxuu rabaa inuu dib uga dhaco. Kaana Ilaahay waa la socdaa subxaana wa tacaala. Ninkan laga warramayo waa ninkay kaga dhacday ee maaha nin caado ka dhigto oo yidhi waktigaasu aniga iisoo dhiga si aanan jamaca ugu soo tukan oo gooni aan u tukado. Waxaan uga danlayn, ikhwaani fillah, waxaa laynoo farayaa waxa ay tahay khushuucdu inaanay inaga khalkhalin. Miyaan la diidin bilaahi calaykum inuu masaajidka yimaado nin toon iyo basal ka dhargay? War ma la diiday mise lama diidin? Rasuulku muxuu diiday sal ly slam? Ninka toonta soo cuna iyo ninka basasha soo cuna inuu masaajidka yaanu masaajidda naga iman baa rasuulku yihi, ha isaga tukado gurigiisa. Oo maxaa yeelay ninkaasi urtaa iyo raa'ixadaa ka soo baxaysee xun waxay khalkhalinaysaa horta masaajidka, malaa'igtii way khalkhalin. Sidoo kale dadkii masaajidka ku tukanayey, ma nin baa khushuucaya nin basal soo cunay agtaada hadduu ku tukado? Bilaahi caleyk, ma khushuuc baa ku iman? Ka warrama ka sigaarka soo cabana, ya waa ka darana soo maaha? Ka daran wey. Maanta waxay sameeyeen albaabkay ku hor baktiinayaan sigaarkii, markaasuu soo galaya. Bal hadda tii xalaasha ahayd baa waxaa la yidhi war ha iman, basashu waa xalaal, caafimaadna way u tahay jidhka, toontuna dawadeeda Google-kaabaad ka baari kartaan waxaa ku jira, laakiin haddaad soo cunto masaajidka ha iman. Sigaarkii kansalka lahaayee xumaa ee kaana maxaad umanaysaa xaalkiisa? Ilaahay hayna badbaadiye, amiin dhaha. Dadkeennana Ilaahay subxaana wa tacaala ha badbaadiyo, khushuucdana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigeenna ha geliyo. Nin walba intuu khushuuco unbay salaadiisu u tahay. Beritoole Ilaahay marka la hortago subxaana wa tacaala, waxa ugu horeeya la iska xisaabinaya waa maxay? Salaaddii weeyaan. Adigu haddaba adoon been isku maaweelinayn, imika su-aasha naftaada isweydii: salaada aad tukataa ma tahay tu beritoole aad ku badbaadayso? Hadda naftaada been ha u sheegin. Salaada aad tukataa ma tahay mid berri ku badbaadinaysa, mise waxaad ku jirtaa iga qaada iyo inaga rida iyo faradka ina dhaafiya? Iyo salaadu inta ay ku tahay unbaa berritoole badbaadadaadu ay tahay. Dadku waa la wada tukadaa, laakiin ninna waxaa laga aqbalaa 10%, ninna 20% baa la aqbalaa, ninna 100% baa la aqbalaa. Kuwa Allah inaga dhiga subxaana wa tacaala. Walaalayaal, haddii ay taasi tahay, inta aad iman ka hor waxaa la rabaa inaad weysada wanaajiso, inaad cadayato, inaad iscadarayso, inaad dharka kii ugu quruxda badnaa aada u soo qaadato masaajidda, inaad masaajidka intaan la aadaaminba ka hor aad timaado ood sii tukato ood dikrido oo tasbiixsato, kadibna salaadii aad gasho. Laa shaka walaa rayba annaka satusallii salaatan, inaad tukan doonto salaad khushuuc aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii ugu khushuucday oo meel aad ku qaran doonto, beritoolena aad ku badbaadi doonto.
Walaalayaal, intaas waa inta hore. Markaad salaadii gasho, maxaa lagaa rabaa inaad samayso? Waa marka koowaada, sidaynu sheegaynay, hadduu qofku isdareensiiyo kelmadda Allahu akbar oo loo doortay in salaada lagu xidho, inay kelimaad kaleba way jireen oo Allahu acdam iyo Allahu ajalla iyo Allahu ghafuur iyo way jireen, laakiin Allahu akbar macnaha ay xambaarsan tahay ayaa weyn, Ilaah baa weyn wey. Saa daraaddeed qofku markuu salaada galaya hadduu isdareensiiyo Allahu akbar, Ilaah baa weyn, hadduu isdareensiiyo, wuxuu akhriyaya ayaa u dhandhamaya. Markaa Ilaah baa wax kasta ka weyn ood ku fikirayso, wax kastood ka timid Ilaahay baa ka weyn subxaanahu wa tacaala, wax kastood naawilaysa Ilaahay baa ka weyn subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar markaad tidhaahdo, waxaa lagaa rabaa inaad eegto halkaad ku sujuudayso oo keliya, gacmahaagana sidii sunnaha ahaa aad markaad dhigto laabtaada, adigoo bidixdaadana midigta duldhigaya oo sidaa u qabsanaya, eegayana bartaad ku sujuudayso. Khushuucdana maxaan idhi? Waa sukuunu lqalbi wa cadam xarakatihi, faidaa sakana alqalbu sakanat aljawaarix. Waa qalbiga oo dega oo xasila. Hadduu qalbigu degana xubnaha degaya, maxaa yeelay qalbigu waa boqorka xubnaha. Faidaa salaxa alqalbu salaxat aljawaarix, wa idaa khashaca alqalbu khashacat aljawaarix. Haddii qalbigu khushuuco, xubnuhuna way khushuucayaan. Isku day haddaba inaad intaad nooshahay maalinuun salaad tukato khushuuc leh. Isku day, kuna dadaal, iminkana qabanqaabadeeda bilow. Markaad Allahu akbar tiraahdo, waxaad akhriyaysaa adkaartii mashruuca ahayd oo iyaguba sabab u ah inaad khushuucdo. Adkaartii mashruuca ahayd ee rasuulka sala allahu aleyh wasalam ka soo aroortay: subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik watabaaraka smuka watacaala jaduk, wajahtu wajhiya billah baa idinku dhaarsa oo fiirsada, wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifan, haye, wamaa ana ina salaatii. Ee qofkii ballo buu galaya, waxbuu caddaynaya: ina salaatii wanusukii wamaxyaay wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana. Intaa markaad tiraahdo, haye, ma shaydaan baa kugu imanaya markaa? Kadib isticaadadii baad bilaabaysaa: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim min hamzihi wa nafkihi wa nafih. Shaydaankii baad Ilahay ka magan gashay. Bismi illaahi araxmaan, faatixadii baad bilowday, adiga oo markaa kelmad kelmad isku dareensiinaya. Laa shaka markaa inay khushuuci kuu iman. Haddii ayna kuu iman midii aad rabtayna, kolley bilowgii iyo halkii ugu horreysay khushuuc laga bilaabay waa bartaasi. Isku day haddaba ragcaddaa koowaad markaad saa ugu guulaysato, tii ku xigtay kolley shaydaanku weerarkiisa wuu sii badin doonaa, wuuna soo qaadi doonaa. Adigu tadabara, sii xasuusa. Waxaa loo baahayo culummadu ay sheegaan markaa iyada ah inaad xasuusato geerida iyo waxa dambeeya, waxa ku sugaya, inaad faatixada kelimaadkayga dhandhansato, ciddan Ilaahay subxaana wa tacaala u cadhooday, ciddan lunsan, Ilaaha aad leedahay Ilah aduun baan ku caabudaya, aduun baan kaalmo ku weydiisanaya, Rabbiga aad leedahay Ilaah maalinta abaalmarinta adaa iskale, inaad dhammaan intaasoo dhanba adigoo xasuusanaad salaadiisaa ku wadato ragcad kastaba. Markaad salaaddii ka baxdo, haddee waxa weeye saddex waqti baan sheegno, waqti hore iyo waqti salaada aad ku jirtay, waqtigaad ka baxdo. War ha caradine, bal cala alaqal rasuulkeena sala allahu caleyh wasalam intii uu inoo sharciyeeyey ee markaa caanka ahayd ee masaajidaba xataa laynoogu dhajiyo, bal intaa isku day inaad akrido. Mar alla markaad salaada ka baxdo, waxaad leedahay: astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Weli ma isdareensiisay sababta loo leeyahay astaqfirullah? Ninkan ma dembi buu soo galay salaadda intii lagu jiray? Ya kumaa ka jawaabaya maxaa loo leeyahay astaqfirullah? Inay waxaan garanaynaa qofku astaqfirullah wuxuu idhahdaa marka waxoogaa dembi iqtiraaf buu sameeyo. Wastakfir illaah, istakfir lidenbik. Laa shaka in astaqfirullah xikmad halkan loo dhigay. Xikmadda loo dhigay waxay tahay, ikhwaani fillaah, inaanad salaadii sidii loo baahnaa aanad u tukan. Marka waad ka istakfir, waxaad leedahay astaqfirullah baad leedahay, astaqfirullah.
Odayaasheenna qaar baa waxay odhan jireen alxamdulilah bay odhan jireen. Weli maan arag meel la sharciyo la ydhahdo alxamdulilah la ydhaahdo, weli maan arag meelay ku qoran tahay. Laakiin waxa aad odhanaysaa markaad ka baxdo maxay? Astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir. Weliba saasaad ugu dhawaaqaysaa, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir. Waayo dadka qaarkood baa khalda, waxay dhahdaan istayfirullah, istayfirullah. Wax istayfirullah idhaa ma jirto. Dadka qaarkood baa khalda, istayfirullah buu odhanaya, istayfirullah ayay yidhahdaan qaarkood, istayfirullah. Markaa iyadoo aynu iska saxayno dhammaantiin maxaan leenahay? Astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, saddex jeer baad odhanaysa. Intaa markaa tiraad allahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali walikraam, allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljad minka aljad, allahuma acinnii calaa dikrika. Balada eega, allahuma acinnii, ilaahow igu kaalme, calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Waa ducaa uu rasuulku baray Mucaad ibni Jabal. Gacantuu qabto wuxuu ihi wallaahi baan ku dhaarto, waan ku jecelahay Mucaadow, waan ku jecelow ku yidhi. Salaad kastoo tukanaysa dabadeeta ha ka tegin inaad tidhaahdo allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik, oo macnaheegu yahay ilaahow waxaad iigu kaalmaysaa xusitaankaaga. Inaad Rabbi xusto kaalmadiisaad u baahan tahay. Walaalayaal, maynaysa ahayn inaan rabbigeen xusno kaalmadiisaynu u baahnay. Ilaahu noogu kaalmee baan leenahay, ilaahu noogu kaalmee calaa dikrika wa shukrika, iyo mahadnaqaaga, inaan kuugu mahadnaqo Rabbiyow nicmada aad i siisay ooy ugu horaysa nicmat lislaam, in uu Ilaahay kaa dhigay qof muslima. Ilaahayna wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala waqaliilu min cibaadiya ashakuur, waxaa yar addoomahayga inta mahadnaqda. Ilaahay kuwaa mahadnaqahay naga dhigo. Wa xusni cibaadatika, iyo cibaadadaada wanaaggeega ilaahow igu kaalme, cibaado wanaagsan inaan kuula imaado ilaahow igu kaalme. Waxa ugu mudan in la wanaajiyo, walaalayaal, waa salaada weeyaan. Waxa ugu mudan in la wanaajiyo waa salaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada inoo wanaajiyo. Waxaa loo baahan yahay, ikhwaani fillah, isagoo qofku intaas samaynaya haddana inuu Ilaahay baryo inuu Ilaahay khushuuc salaada kugu siiyo. Allahuma arzuqni alkhushuuc fi salaa, ilaahow waxaad igu arsaaqdaa khushuuc aan salaada ku dhex khushuuco, ilaahu igu arsaaq. Waa inaad saa tiraahda. Waxaan sheegnay, walaalayaal, aakhir zamaanka in dadka laga qaadayo khushuucda, oo masaajidka aad soo galayso ood waayeysa cid khushuucsanba, cid khushuucsanba waad waayeysaa. Xataa iminka waxaa dhacay dadka khushuuca in laysku qariibsado oo layskula yaabo. Waxaa dhacay habeen habeenada ka mida markaa Ramadaan ayay ahayd. Waxaa dee dabcan waad garanaysaayo marka Ramadaanta qur-aanka la akrinayo dadka qaar baa qur-aanka ku khushuuca, soo maa? Dad baa yaa ku khushuuca qur-aanka. Dadkuna way kala duwan yihiin. Ma laga yaabaa in aad aragto qof la yaaban qofkaa salaada ku khushuucay ee qur-aanka la akriya ku khushuucay, qof la yaaban? Niman baa intay yimaadeen waxay dadkan barooranaya naga qabo sheekh bay idhahdeen. Intay yimaadeen bay idhahdeen dadkan barooranaya naga qabo, dadkan barooranaya. Haddaba nimankii khushuucsanaa bay saa ku leeyihin. Ha, nimankan barooran naga qaba yidhahdeen. Waxaa laga yaaba maanta adigoo khushuucsan in lagu yidhahdo war maxaa ku helaniyo, maxaa kugu dhacay? Innaga maanta waxaa qariiba in aad aragto qof ooyaya Ilaahay dartii ooyaya. Haddaad aragto isagoo ooyaya maxaad leedahay? Hebel maxaa ku helay? Waa su-aalaha adag weeyaan. Nin baa waxaa laga sheegay niman bay israaceenoo meel bay tegeen. Markaasaa meeshii ay tegeen baa dee markii hadallaa la soo qaaday qiyaamo iyo laga war, nin baa iska ooyey. Markii meeshii laga soo baxuu ku yidhi ani waad nakhashiftay maanta, waad niman waaweyn oo ooyaya halkee lagu arkay kulaha, niman waaweyn oo ooyaya halkee lagu arkay? Maanta way yar tahay xaqiiqatan cid intuu khushuuco Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u ooyaya oo haddana markaa la leeyahay wallahi ninkaas waa khushuucsan yahay. In la yidhaahdo uun malaha uu xanuunsanayaa, jin baa ku jiro, salaadu ku yar ooyaa, jin baa ku jira. Ilaahay aynagu arsaaqo khushuucda, amiin dhaha. Adiga haddaba wakti yar baad haysataa, bas wakti yar baad haysataa kooban, in badanna way ku soo dhaaftay. Intay noo hadhayna Ilaahay baa noo garanaya, soo maha?
Adiga caawa laga bilaabo waa inaad ballan ku gashaa inaad salaad khushuucla tukataa, oo xataa haddaanad oohinta iminka iska helin, laakiin aada isku daydaa calal aqal waxaad akhriyaysa salaadaha inaad markaa tukato. Nin baa wuxuu yihi 20 sano ayaa khushuucda uun ku dadaal, 20 sano, 20 sano igu qaadatay buu ihi si aan u khushuuco. 20-kaa sano mar wuu khushuucayey, mar wuu waayey. Wuxuu ihi 20 sano kadib ayaa Ilaahay siiye khushuucdiiyo 20 sanaan kusii raaxaystay buu yihi khushuucda. Marka walaalayaal, haddaynu caawa khushuucdii ka warranay, inaynu caawaba khushuucdii iska aragno arrin yar baciida weeyaan, laakiin aynu imika haynoo noqoto intilaaqa, meel aynu ka baxna haynoo noqoto, oo khushuucda salaad muxuu ahaa ilaa salaatin fiiha khushuuc, salaad khushuucle aynu xaggeega ugu soconno. Dembiga Allah inoo dhaafo, ceebaha Allah inoo asturo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkeenna ha wanaajiyo, salaada qiimaheegana Allah ina fahansiiyo, salaadu inay tahay sacaadadeenna Allah ina dareensiiyo, salaadu inay tahay xayaatadeenna iyo nolosheenna Allah ina dareensiiyo, salaadu inay tahay sirta guusheenna Allah ina fahansiiyo, salaadu inay tahay ta ugu horeysa laynaga xisaabinayo Allah ina fahansiiyo, salaadu inay tahay xidhiidhka innaga iyo Rabbigeen noo dhexeeya Allah ina fahansiiyo, khushuucdana Allah inagu arsaaqo. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.